Cid saaka Jamhuuriyadda Somaliland xukunka iyo talada iyo farsamada iyo ajandaha iyo programka inoo haysa ma jirto oo xukumaysa oo jawaabta iyo su-aasha ka jawaabi karta. Marka waynu jeclay, we all love it, dhammaanteen taageerayaal baynu u nahay inuu sharcigu sarreeyo. Waa kay sharcigaas halku yaallaa. Marka ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallay. Innagaa sugayna ciidamadii lagu soo fasaxay, ciidamada Eritrea ka yimi qoryaha diradda la sita ayaa su-aashaa sugaya. Ciddii wax xukumi lahayd 500 oo Faysal Cabdi Bootaan ku jira su-aashaa sugaya. Ciidanku sababtu uu jabay yaa mas-uuliyadda hayay ayaa su-aashaa jawaabu sugaysa. Taliya Casayr ciddii jabhadda abaabushay ayaa su-aashaa sugaysa. Gadabuursidii iyo ciidankii bartaa lagu laayay, Cawar Xareed laayay, ayaa su-aasha iyo jawaabtaa sugaysa. Who can answer all this question? Calaamatu su'aal, question mark. Yaad inoo haysaa cid wax xukuntaa? Ma inoo haysaa cid wax xukuntaa? May wey. Marka keep it quiet. Dhuumo labadii bilood ee hore ee aad u dhuumatay, u dhuumo mar labaad. Dhuumo sidii aad u dhuumatay labadii bilood ee aad uga dhuumatay qoryihii diradda lahayd haysatay, sidii aad uga dhuumatay sidaad batroolka iyo lacagta iyo bajetka ciidanka ugu diiday, sidii aad ula soo baxday ee tactic military ciidanka aad ula soo baxday, u dhuumo 2 bilood oo dambe inta doorashada ka harsan. Ha soo qaadqaadin, ha tilmaamin aakhire waxa tabacday baa yaal. Ciidan xukun dowlad military iyo ciidan jabay ha soo qaadin, ceebtaada wey. Taariikhda ninkii koowaad ee boogihiisa faqaya tahay ee dibadda ula soo fadhiistay, shay ceeb wey. Alxaaq Saleebaan Nuur, guddoomiyaha golaha guurtida, muraayad madow buu xidho, wuu foorarsaday. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu foorarsaday. 2 monthsna waa lagu waayay. Jawaabtaaduna waxay noqotay tactic military aanu soo baxnaa. Tacticii military 150 gaari oo jabhaddii SNM dhiigoodu ku baxay ayaa lala haray, 21 dhuumood leh iyo baybayo ay ku jiraan. Tacticii military iyo tacticii aad adigu dib ugu soo baxaysay, 500 oo maxaabiista oo saraakiisheena Faysal Cabdi Bootaan ku jiro ayaad galaafatay. Tacticii iyo khibradaadii military waxay galaafatay 700 oo wiil oo meydkoodii bannaan lagaga yimi oo waraabo cunay. Tactic military waxay galaafatay 150 kilomitr Jamhuuriyaddii qaranka Somaliland ee dhiig ku daadan ee xadkeedu Garowe dushiisa ahaa. Yaa loo xukumaya? Ciidamadii booliiska ee ay jabhadaha gulaayeen yaa loo xukumaya? Kumanaanka wiil ee dhintay yaa loo xukumaya? Carruurtii aad magaalada ku laysay yaa loo xukumaya? 17 kuwii lagu laayay ee dhiiggu ka daadanaya ee saaka tuumbadu kaga socoto yaa loo xukumaya? Inankii yaraa Gumbuura ee inankaagu dilay, sakada 15aad lagu dilay ee carruurtaadu laysay yaa loo xukumaya? Qoys ahaan baa dembi u geysatee. 11kii Ogos qoyska ilma Biixi ayaa beertooda ka soo dareeray iyagoo 11 qof dilay. Dabagale wax ma geysan, wasaaradda amuraha guduhu wax ma geysan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ma geysan. Qoyska ilma Biixi baa 11 qof qudha ka gooyey iyagoo gawaadhi sifiliyaana oo indhacadayaal iyo languruusal wata. Ciidamada darayska sitaa hal qof ma dilin. Caa'iladii qoyska ahayd ee ka soo toostay guriga beerta Muuse Biixi ee shacabka iyo sifiliyaanka ahayd ee in adeerka Caliguri hortaada kaaga markhaati furayay in ciidamo laga dul samaystay yaa xukumaya? Kii magta qaatay ee Gumbuur yaa xukumaya hadduu mag berri la siiyo? Yaa xukumaya kuwii la laayay haddii mag la siiyo? Kii dilay yaa xukumaya? Inanta lagu joogjoogsaday ee naasaa laga qaraacay yaa xukumaya? 30ka gawaadhida lagu qaatay yaa xukumaya? 700 ee Madheero lagu guray yaa xukumaya? Madaxda gawaadhida langruusalka iyo baaruudda lagu qiiqiyey yaa xukumaya?
Carruurta dhiiggooda dhafoorka laamida u daaysa yaa xukumaya? Taliya Casayr iyo Abdiraxmiinkii magta qaatay iyo Muusihii iyo ina cidinkii dilay ee jabhadda u samaystay yaa xukumaya? Gurigii Goljanno ku yaallay 150-ka baasuuke ciidanka loogu diyaariyey ee subaxii aad weerarka kala hor timi ciidanka RRU-da yaa xukumaya? 4000 ee wiil ee Gooja Cadde gacantaada ku dhintay yaa xukumaya? Khadarlaangale yaa xukumaya? Ay Salaame yaa xukumaya? Axmed Muuse Biixi yaa xukumaya? Muuse Biixi Cabdi iyo kumanaan ciidan oo Gooja Caddaan oo taladiisa ku dhimatay yaa xukumaya? Sax sax. Ninkii inantooda lagu joogjoogsaday Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Sax. Ninkii inankooda yar dhafoorka laga toogtay Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Ama dalxiis ha u joogo, ama cadha ha u joogo, ama xumaan kale ha u joogo, isagaa leh, waa buurtiisii. Ka ka daba tegey ee rasaas furay muxuu sugayey? Self defense baa la yidhaha, isdifaacid nafsi. Maxalkii inanka yare Gumbuur maray baad doonaysa inaad mariso? Ka saaran waa walaalkii buu ahaaye. Ma halkuu inankii yaraa maray baad doonaysa ad sugaysa inuu mariyo? Maya, kii marinayay baa la mariyey, waana dhinteen intii Alla u carfay. Augusta Augustii ka horreysay 11 baa dhintay. Augusta Augustii ka dambeysayna 11 baa dhimatay. 11-kii duhurnimay ahayd. Augustna waa August, bishina waa 11. Waa halkii Boqor Cismaan Abuur Madoowe calaama alla kaayfiyey ahayd taasina, iyo waxaad camalkii aad dalka ka geysatay, taasna waa laysu xukumayba. Hadaad maqlaysaa, qofkii aan ma qaadanaynin iyo kii aan la xukumaynin, taasi iyagay u taallaa. Haddaanaan ma ka qaadanayn inanka yagii yaraayo Gumbuur, waa dood annaga noo taalla. Haddaanaan ma ka qaadanayn ciyaalkii yaryaraaya Garxajisa laamida ku tooganaysay, waa dood annaga noo taalla. Yaa dalxiis tegey? Ma Taliya Casayr baa dalxiis tegey? Ma kuwii laamiyada lagu tooganayay baa ayaa dalxiis tegey oo jasiiradda Dheemanluula ku dalxiis ku maqan? Ma kuwaad adigu tooganaysay baa dalxiis ku maqan ee aad qoys ahaan u toogateen, caylad ahaan? Adiga ay Salaame, inankaaga ina Khadarlaangare, koox baa haydeen, caa'ilad yaroo beertaada ka soo toosta oo carruurtaada abtiga iyo adeerkii iyo heliyadii qaraabada u ahayd wey. Dadkii magaalada wax ku laayay, ciidanka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland wax ma layn, RRU wax ma layn, ciidan booliis wax ma layn. Waar nimankii magaalada 11-kii August 2022 dadka ku xasuuqay ehliyadaaday ahayd, adaana aabbow ahaa. Yaa ku xukumaya? Inoo fur kitaabka. Ehliyadaadiiyo caa'iladaadaay ahayd ee kitaabka inoo fur. Iqra kitaabak, inoo fur kitaabkaaga. Soo qodobkaana maad fahmin. Maxaad u bixin weyday qoryihii sniperka ahaa? Maxaad u bixin weyday qoryihii sniperka ahaa? Muuso, saakay noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaksaad ka tahay, qof baad ka tahay. Darajana waxaa kuugu filan oo saaka kuugu dambeeyey in adeerkaayo Sacad Muuse ah oo Subeera wala oo Makaahiila oo wasiir ku-xigeena inuu Kudhaa nabadgeliyo. Talada dalka ma wadi kartid. Yaad sugaysaa markaa inay aanay iska kacsilin? Cidda kugu hadhay waayo aan Siciid Sulub iyo Daahir Yaalahayn dadka ilaa dhintaan iyaguna, Siciid Sulub iyo Waran Cadde. Labadaasna dadkay la dhintaan. Intay lacagta ka sameeyaanna waa bajetka ugu dambeeya ololaha kambeynka ayay iska inay 5 sano ku noolaadaan meel sii dhigtaan oo biilkoodiiya. Labadaasna waa biil raadis, guriga laydhkiisii bay raadinayaan. Yaa ayo cidda kugu hadhay ee jaaka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan iyo dalkan aynu leenahay kugu hadhay? Who man? Muuse, waayo waayo saaka waxaad la soo fadhiisatay waa catow, waxaad la soo fadhiisatay waa xanaaq, waxaad la soo fadhiisatay waa wada dariiq ka duwid ololaha kambeynka. Cidaad ka duwaysaana ma jirto. Ciidamada qaranka qalabka sida waxay amarka ka qaadanayaan commissionka Jamhuuriyadda Somaliland. Taladeedii tusaalaheedii waa la wadagaa. Waxaad tidhi bahashu ma baaskiilad baa?
Macadho iyo ciidan la laayaa lagu doonayaa kursi? Maya, adaa daasad shaaniya ku doonaya. Afkaagaad ka qiratay oo waxaad tidhi rag baa waran caddow, saaka u dambaysaan soo dhigay, rag baa waran caddow qori caarad iyo daasad shaaniya ku doonaya talada dalka. Taasi waa camalkaagii. Kumaanaan doonay, kumana doonno, namanana qabato. 35 sano beel ahaan iyo siyaasad ahaanba afka Somaliland aanu la hor istaagaynana maaha, ku haanu la hor fadhinana maaha, ku naga qabta dadka aanu walaalahaneenu wada nool nahay ee 21, 35 sano aanu cashuur bixiyo qaranka ka ahayn, annagoo beesha ugu ballaadhana nagama qabatee. Taasi waa afkaagii, waa afkaad Somaliland iyo beeshii ku sharaxaysay aad sugi weydeed shalay tole Habar Jeclo lahayd waa argagixiso dalka qarxisa, saakana aad ictisaam la socoto. Kaasi waa afkaagii. Rag baa rasaas ku riday Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal weeraray, rag baa daasad shaaniya saakana madaxweyne la dultaagan. Kaasi waa afkaagii iyo waa baaskiilad iyo waa markaygii iyo Siraayaan maxkamad saaraya, mar labaad isma sharaxayo. Yaale ereyadan? War sideed kitaabkaaga ugu akhridaa beelo kale oonay afkooda ahayn? Sideed camaliyadaadii cid kale ula raadisaa? Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkoodii tahay, haday camalkaagii tahay. Annaga haddii nala boobo waa waxaanu diidayno, adigana haddii lagu boobo waa waxaanad garu lahayn. Doodayadu taa weeye taanu Somaliland la hortaaganay. Social contract, heshiis bulsho iyo contract qarsoodina maaha. Ninkii jilicsan ha la boobo. Iminkaan kuugu celinaya, baraan kuugu celinaya, saa dambaan kuugu celinayna. Doodaanu Somaliland la hor fadhinaa taa weeye. Maxaanu ku soo baxaynaa? Kuma soo baxayno ciidan la laayo, kuma soo baxayno hanjabaad. Waxaanu ku soo baxaynaa Habar Jecladii kugu khasaartay ee City Balaasa gacanta kugu saartay ee aad isu nabtay tiri fartooday eedda, ayaanu fartoodaa ay eedeen ku aflaxaynaa. Codka Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo ina Suldaan Guuleed ayaanu ku koraynaa kursiga. Ragga Arab ee saaka kaasoo dareeray een guddoomiye saddexaad xataa lahayneen darajada afaraad sugaynina Samaale laga dambaysiiyey ee saaka ka soo dareeray Arab Weyne, fartoodaanu ku soo baxaynaa. Farta Ciisaanu ku soo baxaynaa iyo Saylac iyo Salal. Farta Maxamed Casee Salal iyo Saylac iyo Bahabar Aadan baanu ku soo baxaynaa. Farta Maxamed Casaanu ku soo baxaynaa. Farta shacbiga Makaahil baanu ku soo baxaynaa. Farta waxaanu ku soo baxaynaa Muuse Dheriye, Madhibaan, Boqor Daakir iyo ina Iimaan. Waxaanu ku soo baxaynaa farta Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xurmadle, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeerawal iyo shacbiga uu wato ee isbedel doonka. Fartaad ku soo baxday baanu ku soo baxaynaa. Codka yaga iyo codka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku soo baxaynaa. Adaa fatabakh iyo shaani iyo hanjabaad iyo maxkamad baan cid saaraya iyo qori aad meesha ku gurto iyo taliyayaal la dilo iyo ciidan la laayo, adaa baali xooftiya golaaftan iyo fatabakhle iyo siiglayn iyo qiiqlayn qarankan ku soo fadhiistay. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Adaa darajo ku raadiya, adaa darajo ku raadiya. Cabdiraxmaan Tuur baan rasaas ku riday. Adaa darajo ku raadiya. Cigaal baan qaawiyey. Adaa darajo ku raadiya. Soo bax faqash baa tay Daahir Riyaalowe. Adaa darajo ku raadiya. Maxkamad baan saarayaa Siiraanyo, gol jannaan madaafiic ugu guranayaa Siiraanyo, taliya Casayr iyo Ciise Muusaan ku kicinayaa Siiraanyo, jabhadaan ku abuurayaa Siiraanyo, jabhadaan ku abuurayaa Daahir Riyaale. Taasi waa darajadaadii. Saakana ku raadi colaad inaad kursiga kusii fadhido. Saakana koona ilaa koona dab ku qabo. Inagu laba caaqil baynu nahay. Saakana haddaad 7 sanoo dambe ku fadhiyayso iyo haddaad 5 ku fadhiyayso, caawa hadday ku suurtogelayso dab ku qabo. Ninkii waa laayo lagu fasaxa. Taasi waa camalkaaga. Codka Jamhuuriyadda Somaliland buu Cabdiraxmaan cod ku raadinayaa iyo walaalaya walaalaysaa. Kumay raacin Habar Jeclo qasab, kumuu raacin Suldaan Xasan qasab, kumay raacin Garxajis qasab, kumay raacin Arab Weyne qasab, kuma raacin Habar Carfaan, Muusafiin, Maxamed Casiya, Makaahil qasab. Ciddaad ka waaninaysaana aday kaa cararta. Cid saaka Somaliland wax kaa qoraysaana xaajiyow ma jirto. Cid wax kaa dastuurkan wax kaa qoraynin, commissionkan wax kaa qoraynin, ciidamada militariga ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada asluubta ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada cirka ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada qalabka sidee awooddoodu kaa wareegtay.
Saddex ninoo tartamayaatiin, magacaaga Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Cabdiraxmaan, saddex ninoo tartamayaatiin. Duniduna waa taa ay timi goobjoogayaashii beesha caalamka. Calafkaaga ka qaad. Nina calafkii loo qoray kollay seegi maaye, kimis waa la quutaa. Nasiibkaagii calafkaaga ka qaad. Nin weyn catow iyo calaaca looga wanaagsan. Ceeb weeye. Waa markii misaadee tira waxbaan xukumaya, yaan lagu xukumin. Baskilad maaha oo markaygii maaha. Haddaanay markaagii ahayn, hagbadaad Siraaye doonaysa, daasada shaanihiisita, maxaad doonaysa? Waa dhaqankaagii. Annagu ye annagu odhan mayno waa markayagiiye. Haba dambayse e adigu maxaad u lahayd Siraanyo waa markaygiiyo hagbad baynu suti balaasa ku galo daasa shaaniya sitay. Ninkii daasada shaaniya sitay miyaanad ahayn? Qarax iyo bambe iyo dhush iyo dhug iyo bug ninkii ku raadinayay maxkamadda saarayay Siraayo miyaanad ahayn? Hagbad reereed oo dadkaa doonaysa inaad ku xukunto. Ninkii Boqor Cusmaan iyo ina Guuleed iyo Axmed Siraaye, odaygii Aadan Madoobe, magaalada Hargeysa hay-adaha uga yaaceen miyaanad ahayn? Dad baa odhanaya, reeraa odhanaya waa markaygii. Waxaad ku sheekaynaysa eeg. War dadku sidaada maaha. Camalkaagana dadka ha u tafsiirin. Shaqadaadii aad ku soo caanamaashay, Muuse Shaaniyow, shaanidaadii iyo qasabtaadii iyo qaraxaagii iyo hanjabaadaadii iyo qaxoolajigaagii Cira ku raadin maayo. Walaalayaal, Subeera walow codkana siiya, suldaankii guud baaba noo yimi. Walaalayaalow, Habar Jecloy, Habar Loofay, codkana siiya, Habar Jeclaa noo timi. Walaalayaal, Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaran Siciidow, codkana siiya. Waa taa caawa inaad markaa adigoo cataabayo xanaaqaya aad soo fadhiisato. Dimuqraadiyaddu waa tartan. Golihii dhexe wuu kaa dareeray, guddidii aad magacowday ee xisbiga Kulmiyaa kaa dareertay, golihii wasiirado in adeerkayo Makaahila caawa iska kaa casilay oo miirbeles qabeen muraara dilaac ma quusee. Nin weyn catow iyo calaaca looga wanaagsan. Awooddina way kaa wareegtay, xaaji. Dalkana qof baad ka tahay. Dalkana qof baad ka tay. Golihii dhexe raggii fadhiyey Siiraanyo dhisay ee beelweynta Arab baa maanta gelinkii hore kaa tegey oo waddadaa kaa maray. Afhayeenkii madaxtooyada ayaa waddadaa kaa maray. Guddidii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiya waddadaa kaa martay. Gobollada gebigoodaba xilaad saaka ka hayso oo xisbi Waddani la ydhaa uu ka haya ma jirto. In adeerkaa Samaana ragga kula xantaa 7 nin isagoo la fadhiya yidhi, Xuseen Abokor baan kula gargartamayaa oo waan la dhacayaa ninkan. Nin dhacay weeye, meeluu soo baxayaana ma jirto, cid rabtaana ma jirto. In adeerkaabaa ku sheegay Samaale. Yaad markaa u sharaxan tahay? Ma baaskiilad baa markaa baashu la iska fuushanaanayo, oday yaro waalan iska saarnaanayo? Ma dhugdhuglaya mooto nin waalani wataabaa? Ma tiga oday waalani la wareegayaba uu recyclingkii xashiishka magaalada kaga soo guro? Maxaad moodaysaa markaa? Ma dhayna bal Xarshin u baxaya xaaji? Jamhuuriyadda Somaliland baa la ydhaha, dastuur baa kala saara. Xuseen Abokor baan ugu garnaqanayaa buu yidhi. Codkana waxa haya Xuseen Abokor. Marka Jibriil Abokor laga yimaado, ana Ismaaciil iyo intan Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle intan oo dhan markaad isu geygeyso ayaan kula naqantamayaa ninkaa dhacaya iyo meydkaa meesha yaallee dhacaya tegaya. Qof ashahaatoo rabaana ma jiro. Anigana maalkii waa ii diidayay, lakiin waan la dhacaya, meelaan tegayaa ma jirto. Wallahi haddaan caawa joyce haysta bui waddadaasaan mari lahaa. Waa hadallada in adeerka Samaale laga qoray inuu Xuseen Abokor, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle ku jiraan iyo Nuux Ismaaciil iyo wixii intii oo dhani inuu odhanayo Muusaan la dhintay ee berri madaxweyne iga dhiga. Intaan meesha u fadhiyaa buuri waa intaa. Haddaa maqlaysaa, rajada meeshani way dhimatay buuri 90%. Etoobiya quraati MOU buu hayay. Xabashiguna wuxuu yidhi adduunyadii o dhan baanu sariyanaynaa, qadwalaana lay qoraya. Caawa haddaan ciidama kuu keeno, ciidanaad dalbanayso. MOU maaha, ictiraaf muu dalban, adduunyo muu dalban, darafo muu dalban. Waa uu canjalada Samaalena hoos taallu rag ugu sheekaynayo. Ma kugu yidhi Abi Axmed? Ma kugu yidhi Abi Axmed adduunyadii oo dhan baa laygu soo jeediyey, idina ictiraaf ma haysataan, sababaan markaa xuduudda uga tallaabiyo 6000 oo ciidan ah ma hayo?
Rajada quraateena waanu haynay buu yidhi waxay ahayd MOU. MOU-na ma jirto. Aakhirkiina wuxuu yidhi ciidan uni siiya, 6000 oo ciidan oo la yidhahdo MOU-guna uu soo socdaa, ku xiga. Markii Geeska Afrika isla qasantay, meelaha la isla galay ee Masaari iyo Turki iyo hawada laga ciyaaray, ayay Etoobiya ku tiri: "War meesha yar qaswadaa laga qaadaya isuga, aan siyaasadda dibadda kusoo guulaystay, markaasaynu ciidan iyo wax ka wada hadli doonaa." Markii dambe u hadlayna waa laga qaban waayey. Ben OU ayay taasina isu bedeshay. Saakana waa 26 habeen iyo maalinta doorashada. Waxa weeye waa waktigaan waxba la qaadin.